Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ayaa ku geeriyooday qarax miino oo lagula egtay deegaanka Basra xilli uu qayb ka ahaa saraakiisha horkacaysay howlgal saakay ciidamada dowladda ay kula jarmaadeen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Xilliga qaraxa miinada uu la kulmay Qaroole ayaa la sheegay inuu lugeynayay islamarkaana ay la socdeen qaar ka mid ah istaafkiisa. Haddaba maxay ku suntan tahay shakhsiyadda taliyihii booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole? Jenaraal Farxaan ayaa soo noqday taliyihii booliska sida gaarka u tababaran ee Haramacad, isaga oo hogaamiyey dhowr howlgal oo lagu badbaadinayay shacab iyo mas-uuliyiin ku sugnaa dhowr hotel oo ku yaala magaalada Muqdisho oo ay weerareen Al-Shabaab. 12-kii Abriil 2021 ayaa loo magacaabay taliyaha booliska gobolka Banaadir, iyadoo 25-kii bishii Disembar loo dalacsiiyey darajada sareeyo guuto, waxaana uu noqday jenaraal. Taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa u soo jeediyey madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in Farxaan Qaroole oo ahaa koroneel ka tirsan booliska Soomaaliya loo dalacsiiyo darajada jenaraal, iyada oo la eegayo howlkarnimadiisa iyo shaqooyinka baaxadda leh uu u hayo dadkiisa iyo dalkiisa.
Taliyaha ciidanka qaybta guud, isla markaana ah taliyaha ciidanka Haramcad. Arrintani arrin sahlan ma ahayn, arrin waxqabad iyo xisaab ku timi bay ahayd. Mas-uuliyadda loo dhiibay, inkastoo ciidan badan oo ciidanka booliiska ka mid ah, fadhiyada madaxa bannaan, hoggaamada iyo qaybaha kala duwan, hawsha aanu qabannay ee hadda laga sheekaynayay dhammaan dable ilaa taliyaha ciidanka ugu sarreeya aanu wada qabannay. Haddana haddii la tartamo marna ma aha, muxuu ahaa, laisma soo gaaro. Saddexdaas sarkaal waxay noo galeen frontilineka ama kuwii noogu dheereeyey hawsha loo idmaday wax ka qabadkeeda. Anigana sharaf bay ii tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaalida waa uga mahad celinayaa, isagoo oo qiimeynaya soo jeedinta taliyaha ciidanka booliiska, saddexdaas sarkaal inay u dallaceen min hal darajo oo ay noqdeen saddex jenaraal. Intaa waxaa dheer, anigu madaxweynaha waa u sheegay, waxaan ku yidhi sanad hore iyo sanadkii ku xigay iyo wax badan baa noogu kaa maqan. Wuxuu yidhi, ba horta saddexdaas sii qaado, intii kalena pipeline-kay ku jiraan iigu imow. Ma garateen? Marka insha Allahu tacaala inta noo dhimanna dhowaan baan u geynayaa madaxweynaha marka aan kala shaandhayno. Laakiin saddexda tan waxay tusaale u yihiin in la og yahay oo madaxweynuhu og yahay oo anigu aan ogahay, wasiirka amnigu og yahay, qof waliba wuxuu
Farxaan Qaroole ayaa hogaamiyey howlgallo dhowr ah oo lagula dagaalamayey kooxaha burcadda iyo ciyaalweerada isu beddeshay gaangiska ee ka dilaacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhibaatooyin isugu jira dil iyo dhac isugu daray bulshada caasimadda. Muqdisho ayaa haatan harsanaysa harka qabow ee howlgalladii ka dhanka ahaa burcadda ee uu hogaamin jiray Jenaraal Farxaan Qaroole, kaasi oo maanta ku nafwaayey howlgallo ciidamada dowladda ay ka sameynayeen deegaano dhaca xadka Shabeellooyinka. Waxa uu ahaa dhiirigeliyaha ay aada u jeclaayeen dhallinyarada reer Muqdisho, gaar ahaan bahda waxbarashada, isaga oo wakhtigiisa qeybo ka mid ah ku bixin jiray in uu la qaato ardayda oo uu ku baraarujin jiray in ay dadaalaan oo ay laba jibaaraan waxbarashadooda, maadaama ay yihiin ubixii dalka. Sareeyo guuto Farxaan Qaroole waxa uu ahaa sargaal xalka ugu dhaqsiyaha badan ka gaara meelaha cabashooyinka amni ay ka yimaadaan, isaga oo ku tegi jiray sida ugu dhaqsiyaha badan, taasi oo muujinaysay firfircoonidiisii dhinaca shaqada. Dadka aadka u yaqaana Farxaan Qaroole ayaa ku sifeeyey in uusan ahayn ruux shaatiga dowladda ku dulmiya dadka, oo waxa uu aaminsanaa kala sareynta sharciga iyo in sharcigu yahay hoos la wada harsado oo dhammaan ay u wada siman yihiin madax iyo shacab. Marka la eego dhinaca howlgelinta ciidamada, waxa uu ahaa shakhsi ay u dhaganuglaayeen dhammaan saraakiishii ka hoos shaqaynaysay, iyaga oo sida ugu dhaqsiyaha badan u fulin jiray howlgallada muhiimka ah ee lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda, isaga oo shir guddoomiyey shirar looga hadlayey sugidda amniga caasimadda, kuwaasi oo isugu jiray.
Fulinta howlgallada, hubinta iyo isdhaafsiga macluumaadka howlgallada iyo natiijooyinka laga dhaxlay howlgallada amniga lagu sugayey. Si kastaba, Farxaan Qaroole ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay deegaanka Basra, isaga oo qayb ka ahaa howlgal ka dhan ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dowladdu ay sheegtay in ay kala wareegeen dhowr deegaan oo dhaca xadka labada Shabeelle. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ayaa ku geeriyooday qarax miino oo lagula egtay deegaanka Basra xilli uu qayb ka ahaa saraakiisha horkacaysay howlgal saakay ciidamada dowladda ay kula jarmaadeen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Xilliga qaraxa miinada uu la kulmay Qaroole ayaa la sheegay inuu lugeynayay, islamarkaana ay la socdeen qaar ka mid ah istaafkiisa. Haddaba, maxay ku suntan tahay shakhsiyadda taliyihii booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole? Jenaraal Farxaan ayaa soo noqday taliyihii booliska sida gaarka u tababaran ee Haramacad, isaga oo hogaamiyey dhowr howlgal oo lagu badbaadinayay shacab iyo mas-uuliyiin ku sugnaa dhowr hotel oo ku yaala magaalada Muqdisho oo ay weerareen Al-Shabaab. 12-kii Abriil 2021 ayaa loo magacaabay taliyaha booliska gobolka Banaadir, iyadoo 25-kii bishii Disembar loo dalacsiiyey darajada sareeyo guuto, waxaana uu noqday jenaraal. Taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa u soo jeediyey madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in Farxaan Qaroole oo ahaa koroneel ka tirsan booliska Soomaaliya loo dalacsiiyo darajada jenaraal, iyada oo la eegayo howlkarnimadiisa iyo shaqooyinka baaxadda leh uu u hayo dadkiisa iyo dalkiisa.
Taliyaha ciidanka qaybta guud, isla markaana ah taliyaha ciidanka Haramcad. Arrintani arrin sahlan ma ahayn, arrin waxqabad iyo xisaab ku timi bay ahayd. Mas-uuliyadda loo dhiibay, inkastoo ciidan badan oo ciidanka booliiska ka mid ah, fadhiyada madaxa bannaan, hoggaamada iyo qaybaha kala duwan, hawsha aanu qabannay ee hadda laga sheekaynayay dhammaan dable ilaa taliyaha ciidanka ugu sarreeya aanu wada qabannay. Haddana haddii la tartamo marna ma aha, muxuu ahaa, laisma soo gaaro. Saddexdaas sarkaal waxay noo galeen frontilineka ama kuwii noogu dheereeyey hawsha loo idmaday wax ka qabadkeeda. Anigana sharaf bay ii tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaalida waa uga mahad celinayaa, isagoo oo qiimeynaya soo jeedinta taliyaha ciidanka booliiska, saddexdaas sarkaal inay u dallaceen min hal darajo oo ay noqdeen saddex jenaraal. Intaa waxaa dheer, anigu madaxweynaha waa u sheegay, waxaan ku yidhi sanad hore iyo sanadkii ku xigay iyo wax badan baa noogu kaa maqan. Wuxuu yidhi, ba horta saddexdaas sii qaado, intii kalena pipeline-kay ku jiraan iigu imow. Ma garateen? Marka insha Allahu tacaala inta noo dhimanna dhowaan baan u geynayaa madaxweynaha marka aan kala shaandhayno. Laakiin saddexda tan waxay tusaale u yihiin in la og yahay oo madaxweynuhu og yahay oo anigu aan ogahay, wasiirka amnigu og yahay, qof waliba wuxuu
Farxaan Qaroole ayaa hogaamiyey howlgallo dhowr ah oo lagula dagaalamayey kooxaha burcadda iyo ciyaal weerarada isu beddeshay gaangiska ee ka dilaacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhibaatooyin isugu jira dil iyo dhac isugu daray bulshada caasimadda.
Muqdisho ayaa haatan harsanaysa harka qabow ee howlgalladii ka dhanka ahaa burcadda ee uu hogaamin jiray Jenaraal Farxaan Qaroole, kaasi oo maanta ku nafwaayey howlgallo ciidamada dowladda ay ka sameynayeen deegaano dhaca xadka Shabeellooyinka. Waxa uu ahaa dhiirigeliyaha ay aada u jeclaayeen dhallinyarada reer Muqdisho, gaar ahaan bahda waxbarashada, isaga oo wakhtigiisa qeybo ka mid ah ku bixin jiray in uu la qaato ardayda oo uu ku baraarujin jiray in ay dadaalaan oo ay laba jibaaraan waxbarashadooda, maadaama ay yihiin ubixii dalka. Sareeye guuto Farxaan Qaroole waxa uu ahaa sargaal xalka ugu dhaqsiyaha badan ka gaara meelaha cabashooyinka amni ay ka yimaadaan, isaga oo ku tegi jiray sida ugu dhaqsiyaha badan, taasi oo muujinaysay firfircoonidiisii dhinaca shaqada. Dadka aadka u yaqaana Farxaan Qaroole ayaa ku sifeeyey in uusan ahayn ruux shaatiga dowladda ku dulmiya dadka, oo waxa uu aaminsanaa kala sareynta sharciga iyo in sharcigu yahay hoos la wada harsado oo dhammaan ay u wada siman yihiin madax iyo shacab. Marka la eego dhinaca howlgelinta ciidamada, waxa uu ahaa shakhsi ay u dhaganuglaayeen dhammaan saraakiishii ka hoos shaqaynaysay, iyaga oo sida ugu dhaqsiyaha badan u fulin jiray howlgallada muhiimka ah ee lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda, isaga oo shir guddoomiyey shirar looga hadlayey sugidda amniga caasimadda, kuwaasi oo isugu jiray fulinta howlgallada, hubinta iyo isdhaafsiga macluumaadka howlgallada iyo natiijooyinka laga dhaxlay howlgallada amniga lagu sugayey. Si kastaba, Farxaan Qaroole ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay deegaanka Basra, isaga oo qayb ka ahaa howlgal ka dhan ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dowladdu ay sheegtay in ay kala wareegeen dhowr deegaan oo dhaca xadka labada Shabeelle. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.